Ansixiya ajendaha idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha waa la ansixiyey.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fadhi wadajir ah ku yeeshay halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, kaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana kulanka maanta xildhibaanada la hor keenay akhrinta koowaad ee warbixinta sanadka maaliyadeedkii 2024-ka, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, isagoo soo bandhigay warbixinta akhrinta koowaad ee sanadka maaliyadeedkii 2024.
Sanadka 2024-ka kharashka baxay ee dowladdu bixisay ee la fuliyey waxa uu u dhigmaa 905 milyan oo u dhiganta 84% miisaaniyaddii la ansixiyey. Waa miisaaniyaddii ugu faraha badnayd ee la kharash gareeyo marka laga hadlayo isticmaalka miisaaniyadda. Sanadkii kaa ka horreeyey isticmaalka miisaaniyaddu 53% buu ahaa. Hadda halka sanadka 2024-ka uu ka gaadhay 84%. Waxay tusaale u tahay dowladaha marka la qiimeynayo isticmaalka miisaaniyaddu waxaa laga eegaa awoodda iyo capacity-ga hay'adaha dowladda, ama waxay u yaqaanaan absorption capacity-ga, lacagtii lagu siiyey sida aad ugu beddeshay shaqo iyo waxqabad. Marka isbeddelkaasi wuxuu ka turjumayaa in geedi socodka dowladnimadeennu uu runtii samaynayo koboc weyn, si xawliyana ku socdo. Waana arrin runtii ay bogaadiyeen hay'adaha nala shaqeeya iyo kuwa kaalmada dowladda Soomaaliya siiya intaba. Wadarta kharashaadka joogtada ah ee la bixiyey sanadka 2024-ka, weliba kharashaadka joogtada ah, waxa uu ahaa 537 milyan, taasoo u dhiganta 91% kharashaadkii joogtada ahaa ee qoondaysnaa marka la barbar dhigo. Meelaha kharashaadkaasi xooggiisu aaday waxaa ugu horreeya mushaharaadka shaqaalaha dowladda oo ay lafdhabar u yihiin ciidamada iyo howlwadeennada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah kharashaadka ku baxa agabka iyo adeegga dowladda oo uu ku baxay kharash dhan 110 milyan oo u dhiganta 21% wadarta kharashka guud ee joogtada ah. Waxaa ka mid ah isaguna deeqaha maamul goboleedyada la siiyey oo isaguna ahaa 79 milyan oo u dhigma 15% kharashka joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa 8 milyan oo iyaduna u dhiganta 1% oo lagu maareeyey deymaha ama deymihii ka dhashay geedigii deyn cafiska. Kharashaadka mashaariicda. Wadarta kharashaadka mashaariicda ee la bixiyey sanadka 2024-ka ayaa ahaa isaguna 368 milyan, taasoo u dhiganta 75% miisaaniyaddii la qoondeeyey kharashaadka mashaariicda ee sanadka 2024.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo adag ka weydiiyey wasiirka warbixinta akhrinta koowaad ee sanad maaliyadeedka 2024-kii, waxaana xildhibaanadu ay soo gudbiyeen aragtidooda ku aadan warbixinta maanta la hor keenay.
Marka mudane wasiir, su-aasheeda haddaan soo ururiyo waxa weeye, haddii ay jidho wax kale oo aad la wadaagteen golaha oo si gooniya u muxuu ahaayey ugu soo gudbiseenna waa meesheeda. Haddii ay tahay buuggan xisaab xidhka aad kusoo koobteenna, mudane wasiir, aniga ma qabo ka aragti ahaantayda buuggan warbixin guud oo maaliyadeed weeye inuu xisaab xidh yahay, inaad golaha xisaab xidhkii qaranka ee 2024 oo dhammaystiran inaad noo keentaan.
Dadku waa wada aqoon-yahan, miisaanad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka. Inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hogaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa, waxaan leenahay hore u soco.
Su-aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteeda, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, Malaayiin kunoo doolar baa laga bixinayaa. Waay loogu qori waaye? Waay loo bannaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta. Dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha labada gole oga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Xildhibaan Xayle.